Isku nimid isuma dilayno. Adeeryaal, soo dhawaada. Waxaan xabadda caysoo dhan aqli xumaa lagu tilmaami karaa, aqli xumaa lagu tilmaami karaa, sababtoo cadow lagu ridahay oo la yaqaana ma jirto. Walaalkaa, askarigaadii, gurigaadii, hooyadaa, walaashaa waa horta wax lagu ridahay, waa shacabkaygii. Ka kale oo xabadda ku isku ridaysid oo sababayo inuu gurigu gubto, hooyadu ay dhimato, ay barakacdana, waa askari walaalkaa ah oo dhufaysaas kula jirteen. Arrintan marka waxaan ku tilmaami karaa oo mas'uuliyad darro dhacday oo ciidamada qabsatay, laakiin askartu dembi ma laha, oo mas'uuliyad darro dhacday oo ay sameeyeen, lagulana xisaabtami doono dadkii ciidamadan xukumay oo mas'uuliyiinta ka ah, ama hay'adda nabadsugyadda ha ka socdeen, ama militariga ha ka socdeen, ama booliska ha ka socdeen. Adinka xabaddii aan isku ridaynay hadda xaggee aaga oga jirteen adinka?
Baalki waxaan u jiray dhankan qasnad 20 xabaa inta lii dhiibay, waxaan ka soo galnay dhankan oodan.
Feer intee qasna 20 military oo difaaca ku jiro
Labada waa ka galay niyo.
intii 20 xabo qasna lagu geliyo xero military oo difaaca ku jirta cadow ku qabateen, ord aad soo noqonin ma.
Dadkii ku jiri meel u soo marnay, markii wayna ka tagnay niyo.
Marka cafwan, wixii dhacay waa ka xumahay. Kuwa kalena adinka ragga halkan joogaad lama tihiin, kuwa kalena oo xabadda nagu ridahayo oo kolba hadda gaawa dhinaca xeradan waa wiilashanadii, waa huba, laakiin dad rafanayo oo dembiilayaal ah bay eedaysanayaal ah ama dembiilayaal ahay baa lugaha kula bay kula dhex jiraan. Aqliga ha shaqeeyo. Waxaa isku dilno oo garan karna ama waxaa ciidankan ku diloon garan karna ma jiraan. Marka waa Ilaahay maadiis haddii aan isku nimid. Soo dhowaada. Ninkii ay xaquuq ka xirnayd xaquuqda waa loo fasaxayaa, kii aan xaquuq lahayn xaquuq buu helaya haddii alle. Markaas waa fahantay soo ma? Kii xaquuq ka xirnaydna xaquuqdiisa baa loo furayaa, kii xaquuq ka xirnaa
Kii xuquuqda jilcalaa u furneed hadda loo furaya.
kii xaquuq jircal u furnayd hadda loo furaya. On barbareema male, kii xaquuq jircal ka xirnayd hadda loo furaya. Marka soo dhowaada. Hal kalena waa idiin sheegayaa, gacantaan ku hayaa horumar shirkaddii baa xirane. Nin kasta oon xaquuq lahayn lacagtiisa anaa gacanta ku haya, telefoonkiiga aynu ku jirtaa oo Ilaahay subxana watacaala ugu ogyahay.
Ilmihii waa
Warkaas waa fahanteen soo ma? Anaa hayo, waa amrayaa nin kasta oo aanan xaquuq lahayn oo ciidan ahaa oo AVC lagu siinahayay, maxay ahayd, 170 meed wixii la siinay, 170 maa qaadanaysin, 170 ka hadda balaaya ka soo soka martay. Fiiri, nin eedaysana ah in intuu 170 uu bixiyo ma siinhayo. Ogaada hadda, iska daa ciidan kale, ceel waa kuwa joog, ceel waa kuwa joog, 3 bilood mushaar ma qaadan.
soo geli kara laakiin iyaga hadda wixii kaa qaad xaq ma geli kara.
Kuwa Cabdilla Biroole, ciidanka anaga jooga Cabdilla Biroole, fiiri, ciidanka anaga jooga Cabdilla Biroole iyo Baarsan Guuni iyo maxay aheeday intii kaloo la midka ahna ma qaadan xaquuq. Marka ciidanka anaga leeyahay, ciidankaas waxaa u taqaanaan baa umalay Axmed Madoobe leeyahay. Ciidan Axmed Madoobe ma ah, waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan reer Jubbaland, laakiin Axmed Madoobe baa shaatigiisa ku dhex jiraan hadda. Laakiin aniga adinka iyo ayaka wax farqi oo hadda weyn oo igu dhexay shakhsiyan ma jiro, qof aan aqoonin ciidankanagii. Laakiin nin eedaysana ahaa wuxuu rabaa asagii inuu ayaki dhibaato geliyo oo muushaar uusan ayaki siinaynin kuwo kale oo nabad ah oo ku dhibaateeyo. Marka soo dhowaada. Waa Ilaahay maadi saaka inaan xabad isku ridayno daqiiqado ka hor, daqiiqado haddana aad go'aansateen arrintaa. Marka aad baa umahadsan. Waxaan idin ballan qaadayaa cid dambe idiin haysato maxaad beekatay igu soo ridaysay, maxaad beekay igu soo ridaysay, ma jirto waxaas.
Annaga hoobiyihiis waaba dhamaatee, rasaasii qoryun baa rabnaa.
Ciidankiina waa mahadsantihiin. Barak Allah fiikum.
Waata Axmed, xageed ka dagaalamaysay?
Waxaan ka dagaalamayay Sheekh Barro, markii dambena waxaa liiga qaaday sideedaad.
Bal waxaad nooga warbixisaa goobtii aad ka dagaalamaysay, xaaladihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee aad kala soo kulantay.
Marka oo macnaha goobta sideedaad i geeyeen, keligii baa faqaaqu kaga jiray. Rasaastii iyo qaadkii labadaba way iga jareen. Hal saac iyo bar habeennimo maqrib markii la gaarayna waa soo tagay. Marka
Marka yaad ka amar qaadanaysay oo?
waxaan ka amar qaadanayay Farxaan Odaway iyo baalkii Cali Shiro iyo baalkii kulli way soo imaadeen. Meeshay rasaastii iyo qoryaha ku qaybsanayeen, qoryahana loogu keenay.
Waa tahay, waxaad la dagaalamaysay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed.
Haa, ciidamada qaranka Soomaaliya la dagaalamaya.
Maxay kaa dhaadhiciyeen marka Farxaan iyo Cali Shire?
Waxay iga dhaadhiciyeen magaalada inaan qabsanayn oo Jubbaland u badan tahay 170 shilin oo fayl ah la siina. Marka 170-ka faylka ay hadda ma jirtoba.
Ma heshay marka 170-kii
Qorigaygii in laigu dilo baa la keenay, anna waa soo baxsaday. Saas darteed aan u soo galay.
Waa tahay, dhalinyaradii kale ee kula midkeeda aad ka soo tagtay maxaad ugu baaqaysaa?
Dhalinyarada kale oo walaalihii ahay oo baqaya qubisle ahayna malkaarihii jooga in la soo wado oo akoonkooda loo furo rabaa.
Waa tahay, waxaa hadda lagu sameeyey lagu sameyn doonaa adiga iyo dhammaan ciidamada kale ee ka soo baxaya ee maleeshiyaadka ee ka dagaalamaya goobaha kala duwan ee la dagaalamaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed in dib u habeen iyo lambar la idin siiyey. Sidee u aragtaa arrintaas?
Arrintaas arrin fiican waaye, in macnaha hadda intaa hataa ilmihiyga ay akoon helayaan. Marka waxaan dhihi lahay walaalihii wixii meeshaas joogo ha soo galeeno baqaya qubi oo Warsame qabiil bay ku baxeen, qabiilkooda ha ahaadeena, sidii ay wixii bannaan joogo dhan ha naga soo xaroodaan aan dhihi lahay baqaya qubi.
Waa tahay, wax lambar ciidana ma lahayd?
Maya, lambar ciidan ma lahayn.
Saraakiishii dhawaan ee afduubtayna ciidamada Itoobiya ku sugan gobolka Gedo ayaa maanta dib u helay xorriyadeeda, iyadoo diyaarad qaas oo sidee ka soo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Saraakiishan oo ahaa taliyihii saldhigga NISA ee degmada Doolow iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale askar ayaa waxaa maanta ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kadib markii ay dhowr maalin u afduubnaayeen ciidamada dowladda Itoobiya ee gobolka Gedo ka howlgala. Saraakiishan ayaa waxay la kulmeen afduub kadib markii ciidamada Itoobiya ku sugan gobolka Gedo ay weerar ku soo qaadeen saldhigga hay'adda nabsudda iyo sirdoonka qaranku ay ku leedahay magaalada Doolow, islamarkaana ay gubeen agabkii saanadii ciidan iyo saldhiggii halkaasi ay ku lahayd hay'adda nabsudda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay magaalada Addis Ababa ku kulmeen taliyaha nabsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabsugidda Itoobiya, oo ay ka wada hadleen sidii xal waare looga gaari lahaa khilaafka ka dhex dhashay labada wadan ee ka dambeeyey weerarka Itoobiya ku qaaday magaalada Doolow, islamarkaana ay gubtay saldhiggii ay NISA ku leedahay halkaasi. Labada sargaal ayaa waxay isku afgartay in sida ugu dhaqsaha badan xal looga gaaro khilaafka labada wadan ka dhexeeya ee salka ku haya weerarka Doolow, islamarkaana waxa ay isla afgarteen ama ay isku raaceen in dib loo soo daayay sargaalka iyo saraakiishii ku helinayay afduubkii ay Itoobiya kula kacday saraakiisha hay'adda nabsugidda ee gobolka Doolow ama degmada Doolow laga afduubtay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay ciidamada Itoobiya ee ka dambeeyay weerarkaasi saraakiisha hogaaminayay, islamarkaana loo daabulay dhinaca Jigjiga iyo Addis Ababa si markaasi loogula xisaabtamo falalkii guracna ay ka geysteen magaalada Doolow oo ay nabad ilaalin u joogeen sida ay ku andacoon jireen. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ammaanka degmada Doolow, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, looga dambeyn doono hadda wixii ka dambeeya taliyaha hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka ay u magacaawday gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, oo hadda isagoo ku sugan magaalada Beled Xaawo isla gobolka Gedo, oo maalin la soo dhaafay oo dagaal xoogan uu kula jiray isaga iyo ciidamo hogaaminayaan ciidamo taabacsan Axmed Madoobaha Jubbaland hogaamiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay dib ula wareegto garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ammaankiisa, iyadoo ay markii hore ku tagrifali jireen ama ay maamulan jireen ciidamada Itoobiya oo si uun u garabsiiya Axmed Madoobe, madaxweynaha dib isu doortay ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ay ku andacoonaysaa inay diblomaasiyad ku xalisay weerarka ay ciidamada Itoobiya ku soo qaadeen saldhigga hay'adda nabsugidda iyo sirdoonka qaranka ku leedahay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, oo ay ku gubeen saanadii iyo saldhiggii halkaasi ay ku leedahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku afduubteen saraakiishii saldhiggaasi maamulayay iyo askartii hay'adda ka tirsanadii halkaasi ku sugnaay. Kal hore ayay sidaan kale ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la kulmeen weerar xooggan oo u yimid dhinaca maamulka Jubbaland oo kaashanaya dowladda Itoobiya ciidamo ka jooga magaalada Doolow, halkaasina waxaa dowladda Soomaaliya uga dhintay kolkii hore 11 askari, waxaana markaasi ay shacabku aad u naaweliyeen in dowladdu ay markaasi bixin doonto jawaab adag oo dhinaca la xiriirta ciidamada, maadaama ay ciidamada dowladda Soomaaliya la kulmeen xasuuq u yimid dhinaca dowladda shisheeye oo garab siinaysa maamulka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka taagan xaalad cakirnaan ah kadib markii halkaas uu dagaal xooggan maanta ku dhex maray ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee u dirtay magaaladaasi Beled Xaawo iyo kuwa taabacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland ee ku sugan magaaladaasi Beled Xaawo. Maantay madaafiic ay labada dhinac isweydaarsadeen ayaa waxaa markaasi ku naf waayey, qaarkoodna ku dhaawacmeen dadka rayidka ee magaalada isku dhaqan, iyadoo markaasi ay ku burbureen kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale deegaanka ama guryaha ay dadku degan yihiin. Waxaana sidoo kale soo warinayaa in halkaasi masjid weyn oo degmada lahayd uu ku burburay.